Guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dabayaaqada bishani uu ka qabsoomi doono shirweynaha xisbigaasi magaalada Hargeysa. Waxaana ay guddida qabanqaabadu ay sheegtay in dhammaanba hoggaanka sare ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID loo tartami doono. Cid kasta oo han leh oo u tartamaysa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCIDna ay soo gudbin doonto araajidooda. Waxaana ugu horreyn madashaasi iyagoo ka hadlay guddoomiyaha guddida qabanqaabada xisbiga UCID Abshir Axmed Xuseen, xogayaha diinta iyo awqaafta xisbigaasi Sheekh Ibraahim Cabdi Xuseen iyo Maxamed Cali Bilaal oo hafayeenka xisbiga UCID, waxaana yidhaahdeen:
Guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda Daryeelka UCID wuxuu hore u magacaabay guddi qabaqaabo oo 17 qof ah oo aan chairman ka ahay. Guddigaas iminka muddaba way shaqaynaysay, ilaa afarka fadhi baanu samaynay. Waxaan jeclay maanta inaanu dadweynaha la wadaagno howlihii aanu soo qabanay iyo halka xaal noo marayo. Waxaanu iclaaminay hore in shirka xusbiga UCID la qaban doono bishan maanta 1da 29-keeda iyo 30-keeda. Waxaa kaloo laisla gartay in shirkaa lagu qaban doono magaalada Hargeysa, caasimada Jumhuuriyadda Somaliland. Ilaa imika waxaan maraynaa inaynu ergooyinkii qaybsanno, oonu qaybino ergooyinkii shirweynaha ka soo qaybgelayey iyo observerskiiba. Shir weyn baanu qaban doonaa insha Allah, waana shirkii caadiga ahaa ee shantii sannadoodba xusbigu mar lahaan jiray. Waana xusbiga runtii ugu da'weyn ee ugu fac weyn Jumhuuriyadda Somaliland xusbiyada marka la eego. Meel wanaagsan bay noo maraysaa. Guddiyo ayaa guddiga maarata ilaa afar guddi baa hoos yimaada guddigaygan, maxaan ku idhahdaa, qabaqaabada oo howlaha ku mashquulka ah. Waan dib baanu kasoo sheegi doonaa xilliga ergooyinka lasoo xareynayo iyo siifiyadooda. Dib baanu kasoo sheegi doonaa haddii ala idhaahdo. Meel wanaagsanna way noo maraysaa. Xusbiguna maanta waxa weeyaan dardar cusub baa la gelinayaa. Xubnaha hoggaanka xusbiga xeerku ogol yahay, sida guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xogeyaha guud iyo ku-xigeenkiisa, intaba waxa weeye waa la dooran doonaa insha Allah, waa la tartamayaa. Xusbigu wuu tartami doonaa. Xusbiga isbeddel weyn baa runtii aanu samayn doonaa. Waxaan ku tala jirnaa haddii Alla yidhaahdo xusbigani maanta runtii inuu noqdo xusbiyada runtii ugu mudakarsan insha Allah taala Somaliland. Isbeddel weyn waan ku samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dadweynahana maanta waxaanu leenahay, siiba dhalinyarada iyo dadka runtii waxa weeyaan waxgaradka ah, xusbigana maanta xilligiisii buu taagan yahay, xilli ay ummaddeenu maanta qabyaalad ka tagtay oo waxa weeyaan ay doonayso inay qofka ku doorato muxuu qaban karaa iyo muxuu yahay ayaynu gaadhnay. Xeerarka xusbigu waxay qorayaan sanadkii shantii sannadood mar in shirweyne la qabto. Shirweynahaas awood wuxuu leeyahay in waxa weeyaan golaha dhexe isagu doorto, hoggaanka xusbiga doorto. Marka waxa weeyaan xusbiguna xusb dimuqraadiya weeyaan, waa loo tartami doonaa jagooyinka xusbiga oo dhan insha Allahu tacaala.
Insha Allah siifiyada tartamayaasha hoggaanka ku tartamaya insha Allah iyo shuruudaha looga baahan yahay waxaanu soo sheegi doonaa maalin dhow insha Allah, waana lagu tartamaya, xisbiguna waa dimuqraadi.
Maalintii afraad ee guddiga qabanqaabada shirweynaha xisbiga UCID aan wadnay, maalintiisii afraad ayaa maanta ah. Markaa qabanqaabadii way noo socotaa, howlo badanna waa soo gebagabeynay, inta noo harsanna waan wadi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil.
Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.